Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay, 88 kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay 9-kii fiidnimo oo 20 daqiiqo dhiman lala beegsaday hoteelada Maka Almukarama iyo maqaayadda Hillaac UK oo ku yaala wadada Maka Almukarama. Howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee qaata saacadihii ugu badnaa, waxaana raggan ka tirsan Al-Shabaab ay dhismayaashan ka dhex dagaalamayeen muddo 21 saacadooda, iyadoo ugu dambayntiina howlgalka lasoo gebagabeeyey 5:30-kii galabnimo kadib markii la toogtay raggii dhismayaashaasi ka dhex dagaalamayey. Khasaaraha kale ee goobta ka dhashay ayaa waxaa ka mid ah burbur soo gaaray dhismayaasha u dhow goobta qaraxu ka dhacay ee ku teedsan wadada Maka Almukarama, iyadoo sidoo kalena ay jiraan meydad iyo dhaawacyo hor leh oo halkaasi laga soo saaray, kuwaas oo aan saxaafadda lala wadaagin loona diiday inay duubtaan. Goobjoogo ka tirsan dadkii ilaa xalay ku sugnaa halka ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa VOA uga waramay waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay.
Magacayga waa Axmed Aadan Xaashi. Abbaar xalay 8-dii habeene markay ahayd aan waxaa maqalnay qarax. Qaraxii kadibna waxaa isku bedelay rasaas, jawigii mar qura isbedelay. Gawaaridii haddaa aragtay sida bajaajladayaasha meesha waddooyinka maraayoon oo aad u badnaayeen, dhaawacyo badan ka soo gaareen iyo dukaamo badan oo ay kusoo dumeen, muxuu ah, meherado ah. Marka khasaaro badan xalay meeshaasi ka dhacay. Ilaa ay hadda aan kula hadlayana rasaas way socotaa oo weli hawsha lama soo afjarin. Sida muxuu ahaa aan hadda aan meeshii taaganahay, saakay aan ku soo noqday, ilaa haddeertaana waan joogaa. Jawiga xitaa meheradaha meesha aan ku leenahay khasaare ayaa naga soo gaartay, inkastoo naf ay waxba naga noqon alxamdulilah, laakiin khasaare kale dad kale wax gaareen ay jiraan. Wallahi khasaare fara badan baa gaaray. Marba waxaad maqlaysaa qarax ayaad maqlaysaa daqiiqad saad u joogto, rasaasba goosgoos aad maqlaysaa, dhaawacyo la daabula ayaad arkaysaa. Marka xaaladda marba si ka dara waad iyadoo isbedela arkaysaa. Jawiga adoo isleh xaaladda way soo afjarantay, waxaad arkaysaa isbeddel kaloo ah inuu weli wax sii socdaan.
Waxaan maqalnay meydad badan in meesha laga qaaday.
Meydad badan waa jiraan. Ilaa hadda qaar baa dhismo ku hoos jiraa sida jiraan oo kusoo dumayn, laakiin weli dadku ma suurtageli inay gudaha u galaan. Weli meesha waxaa taagan ciidankii oo amnigii xoogaa weli hooshii wada.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay cisbitalka Digfeer islamarkaana dhiiggiisa ugu deeqay bukaanadii halkaasi ku sugnaa ayaa hadal kooban oo uu siiyey saxaafadda waxa uu ku sheegay sida uu u arko qaraxyada iyo weerarka tooska ee Muqdisho ka dhacay.
Waxqabadyari iyo dadaalyari waa isku wada eedaynaynaa kulligeen. Muxuu ahay, waxaan leenahay aan u midowno, aan u istaagno. Kala muxuu ahay, qabiilku ma ahin. Dadkii xalay meesha ku dhammaaday isku qabiil ma ahayn, isku da' ma ahayn, isku mihnad ma ahayn, isku siyaasad ma ahayn. Soomaalinimadaa ka dhexaysay wadaageen iyo islaamnimada. Dadku intiisa kale waa ku kala ra'yi duwanaan karaa, inuu ku kala duwanaadana wax dhibaho ku jira ma laha. Labada waxyaabood oo aan ka midaysannahay ee soomaalinimada iyo islaamnimada yaana midayso. Waxaa ka soo haro qof walba magaciisu, madaxiisuu xor u yahay, caqligiisuu xor u yahay, ra'yigiisuu xor u yahay, waa wuxuu qabo u aaminsanaan karaa. Laakiin jiritaankeenna, caqiidadeenna iyo dalkeenna iyo ilaalinta diinteenna iyo dadkeenna waayo waxa maanta su'aashu ka taagan tahay. Kanuu aaminsan yahay, kaanuu aaminsan yahay, iyo hebeluu taageersan yahay, iyo hebeluu diidan yahay ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar kale, walaalayaal, baraaruga, aan ka kacno nimankan, aan koodii hadal yeelayana aan la hadal. War ciddii nimankaan la hadli kartow la hadal, war ciddii u caqli celi kartaa u caqli celi.
Wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay isaguna magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey arrimaha weerarkan iyo dhibaatada uu geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunyada daafaheeda waxaan uga tacsiyeynaynaa dhacdada dhibka badan ee soo bilaabatay xalay ilaa saacaddan aan joogna wax ay ka harsan yihiin. Dhacdadaas oo ku salaysneed dhagarqabayaasha Al-Shabaab, ururka argagixisada ah, markay soo abaabuleen howlihii ay soo abaabuli jireen qaar ka mid ah oo ay magaalada soo geliyeen laba gaari oo qalabka waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey, ayna ku qarxiyeen laba meelood oo magaalada Muqdisho ka mid ah, halkaasi oo ay ka dhalatay runtii dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo guryahoodii jiifo, dukaantoodii joogo, goobihii ay ku nasa lahaayeen fadhiyo ay ku baabi'iyeen. Arrinkaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badnaa oo ay sameeyeen dhacdadaas, inta ku dhimatay inta ku dhaawacantay ayaan guud ahaan Soomaali uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan eheladii dadka dhaawacan ama dadka dhintay ayaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya meel kastay joogto inaan la wadaagno.
Arrimahan sida ay yihiin iyo xaqiiqada iyo waxa ka dambeeya. Ugu horreyn, falkaani waa fal argagixiso ah. Waa falal aan hore u sheegnay in hadafka laga leeyahay ay tahay qof Soomaaliya oo dantiisa haysto in dantiisa amba noloshiisa la gefsiiyo, aan hadaf kale lahayn. Meelaha hadda ay soo bilaabeen waxaa ka mida guryaa ka mida, suuqa ka mida, lama beegsan xataa meelaha ay gardarrada ku beegsan jireen dowladdu ay leedahay, amba ha noqoto maxkamado, amba ha noqoto xarumo booliis, amba ha noqoto wasaarado oo iyaga nafsadooda beegsigooda oo gaf iyo gardarro ahaa iyo diinka fogaasha, xataa kuwaas ma aanay beegsan. Waxay beegsadeen dukaamo laga adeeganayo, waxay beegsadeen guryo la jiifo, waxay beegsadeen waddo la marayo, waxay beegsadeen dad nolol caadiya haysto. Dembiga ay dadkaasi ku jireen waxay ahayd nolol baa u shidhnaa, nolol bay haysteen. Waxay tarjamo ka ahaayeen rajada Soomaaliya ee soo laabanayso. Waxay tarjamo ka ahaayeen dadka Soomaaliya si ay ugu soo kalsoonaanayaan oo iskugu soo aaminayaan dalkooda. Waxay ay tusaale ka ahaayeen dhiirashada ganacsada Soomaalida ay ku dhiiranayso saacadba saacadda ka dambayso, maalinba maalinta ka dambayso, inay xoolaha iyo adduunka kale ku isticmaali lahaayeen ambay ku maalgelin lahaayeen inay dalkooda ku maalgashadaan.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa barteeda Twitter-ka qoraal ay soo dhigtay ku sheegtay inay aada uga xun tahay qaraxa iyo weerarada tooska ee Muqdisho ka dhacay, waxaana wasaaradda amnigu ay intaasi ku dartay inay wadaan baaritaano, islamarkaana wixii ka soo baxa ay bulshada qaybaheeda kala duwan la wadaagi doonaan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Colaada, horta waa ku salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa bilowga hore in dadkii wax ku gaareen caafiyo, kuwii dhintana uu maaragtay u naxariisto. Waa runtii masiibo weyn oo ku dhacda ummadda Soomaaliyeed kuna dhacaysa oo socota. Sidaad sheegtayna waa waxaan mar kasta un ka faallaynayna markay dhacdo, waa nasiib darro. Haddaan su-aashaada u gudbo, qaraxyo way dhici jireen runtii, Ilaahay maaragtay hanoo sakhiro, laakiin waxaad umalaysaa qaraxan soo noqnoqday ee kas ku dhacaya jidka wadnaha u ah magaalada Muqdisho, hadday ganacsi noqoto iyo hadday noqoto awoodda dowladda Soomaaliya oo jidka dabka la yidhaahdo. Waxaad malaysaa in runtii la dhihi karo dayac weyn oo amni ayaa jira iyo mas-uuliyad darro amni. Waxaan la yaabanahay inaan ilaa hadda wax waru ka soo baxayno dowladda Soomaaliya. Waxaan la hadlayay 10 daqiiqo ka hor dad meesha wax ka dhaceen guri ku dhegan ku jiro ilaa hadda go'doon ku ah baan taleefanadooda helay oon la hadlay. Waxay ii sheegeen dhibaatada iyo daruufta ay ku jiraan, xabaddu inay dhacaysa ilaa hadda. Waxay igu dhaheen markaan la hadlayay 2 daqiiqo ka hor bam weynaa ka dhacay, sidan qiyaasay ama qofaa isqarxiyey ama dee waa bam gacmeed bay tuureen nimankii. Marka weli meesha inay ku jiraan, risaas ridayaan, xoog leeyihiin, waana habeenkii kalaa gelaya habeenkay bilaabatay ka hor dee kabacdi. Marka waxaa muuqata daruufo aad u adag oo runtii amniya ayaa muuqato oo tacadi weyn ahoo wax laga xishoodama dee runtii laga shallaayo labadaba ah. Sidaan xogta ku hayo marka laba baabuuray ahaayeen, baabuur baraada ah iyo baabuur kaloo yaroos daba socda. Marka baabuurka baraadada baabuurka qarxay oo runtii magnitude aad u weyn ama culays aad u weyn oo qaraxiisu ahayo, dhul badan oo burburiyey, guryo badanaa gubtay. Walaal, waxaan dareemaya inay dhibaato runtii jirto aad u weyn oo ka weyn inta la qiimeyn karo.
Arrintu waxay ku noqotay Soomaalidoo dhan iyo dadka ka faallooda hadalkii oranayay ama oraahdii oranaysay "Hashu maankayga gaday mamasaar bay laqday." Dowladdii ciidamay samaystay, ciidamo kala duwan baa magaalada Muqdisho ka jira, kuwaa lasoo tababaro lalahaa magaalada Muqdisho wax ka qabanayaan, kuwaa hore u jiray. Haddana wixii way dhacayaanoo Al-Shabaab baa haddana laleeyahay meeshii halbowlihii bay weerare ka geysanayaan. Maxaa sababaya waxan? Ma cid baa la shaqayso oo halkaa keenta? Ma si kale u adeegsadaan oo iyaga xeeladoodu ka sarreysaa xeeladda dowladda? Maxaad ku macnayn lahayd?
Walaal, waxaa jira oraah la yidhaahdo "Ula badanu kaama celi dagaal kaama celiyaan haddaadan u diyaarsanayn." Dowladda Soomaaliya dee qorshe xumaa jira, ciidan la-aanu ma jirtee, qorshe xumaa jira. Qorshe inuusama jirinba na waa suurtagal, hadduu jirana ma shaqaynayo. Marka inuusan jirin aan kasoo qaadaynaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo feejignaan. Askarigu horta inuu u diyaar garaysan yahay. Baabuurkan waxay jid caadiya ku socdeen, way isla socdeen, laba baabuuray ahaayeen. Maxay usoo gudbeenoo dee checkpointyada uga soo gudbeen? Askarigu marka inuu feejigan yahay, feejignaantuna laba waxbay ka imaataa. Mid waa inuu askarigu tababar u qabo waxa uu raadinayo ama uu fiirinayo ama ka bedelan waxa caadiga inuu yaqaano oo tababar uu ku yaqaano. Midna waa inuu energy u hayo qofku oo dee danaynayo waxa kale inuu kala fiiriyo. Askari marka laga yaabo inuu saacado badan ama 10 saacadood meel fadhiyo, walaa dee waxba ma qiimayn karo ama tababarba uma lahan. Hadda waxaan arkayay sawirada, sidaad la socoto, runtii guri bay galeen nimanku oo dee hoteelkii ku hotel Wardheer la yidhaahay ay ku qaldeenay guri marka cid family u galeen.
Askar marka gurigii maaragtay qayb kamida gashay ama guryaha deriska sawir laga soo qaaday, ni askari booliis ahoo dhalinyaro ahoo aad u da'yar oo askarta dee aan koofi wadan oon waxaan wax protection xabadkooda wax ka difaacaya xabadda wadan, oo qoray aakeeyahoo aan hataa qasnada laha aan wadanin, keliya qoray garabka ugu jiro, dagaal 24 saac qaatay inuu socdo, madaxtooyihii Soomaaliya 1 kilomitr ka yar u jira ee meeshaas ka socda, inuu askariga dagaalamaya ee difaacaya la rabo nimankan inuu ka qabto dadna badbaadiyo oo hal qasnada qabo maalin ka bacdi, dadka waxay ku tusayaan mas-uuliyad darre aad u xun. Marka amniga waxaad umalaysaa inaan cudubaro ku maqnaynba, wax diyaar garoobana jirin, hadduu dhacana aan wax ka daba tagi jirin. Saasaa muuqata, walaal.
Maxaa ku tala lahayd marka si looga hortago inay kuwan oo kale mar kala dhacaan? Taladaadu maxay tahay?
Horta dee afkiibaa juuqda gabaan ku jirnaa, marxalad afkiibaa juuqda gaba runtii. Sidaan kuu sheegay walaal, dee anigu mas-uul baan kasoo noqday hay-adaha amniga, muddo dheerna waan kasoo shaqeeyey, waanan dareemi karaa dulucda iyo meesha duruufuhu ka jiraan, aad baan u dareemi karaa. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya xagga amniga ka haysata waxa weeyaan madaxda ugu sarreysa waddanka. Madaxda ugu sarreysa priority ama muhiimiyadda koobaad uma lahan amnigu, mana ku baraarugsana amniga. Waxaan xusuustaa dagaalkii maarata qaraxii weynaaye Oktoobar 14-keedii 2017-kii ayaan xasuustaa dowladda Soomaaliya inay report ku soo saartay 25 qofood inay meesha wax ku gaareen, oo dee caadi noloshu iska aheedba ilaa habeenkii maqrib ilaa 6 saaco habeennimo lagu soo baraarugo la yidhaha war arrintu way ka weyntaa waxaas. Marka waxaad umalaysaa in la yaraysanayo. Waxaan dhihi lahay war waddanku ama dawladuu leeyahay oo u gurmanayso oo u damqanayso, difaacayso, ama dawlad male. Waa horta labadaas inaan kala ogaano. Haddaysan jirinne dee in la yidhaahdo marka de.